Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaba maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Maanta si waxaan ku eegi doonaa guud ahaan horyaalka weyne Champions League la ciyaaray habeenku caleetiya iyo weliba dabcan kulanka caawa la filayn kooxu ay isheleelaan. Wow, waxaa sidoo kaleetaan ku eegi doonaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabtay Champions League kadib laba kulan uu ka maqnaa cudurka COVID-19 awgeeda, iyo weliba ciyaaryahan Jota oo dhigay taariikh ayaa sidoo kaleeti aad kala socon doontaa barteena. Fadlan iska bedelin channelka aad iminka naga daawanaysid oo ah Ciyaaraha Latest Tube, sababtia waa channelka aad ka helaysid wararka ugu dambeeya ciyaaraha xiise leh iyo weliba falaqeyn ku saabsan sportiga dhan walba oo aad ugu baahan tahay. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Soo kaleeti haddaad naga mid tahay, like noo saar, san helno saaxiibo badan oo aada u wanaagsan oo sida adigoo kaleeti ah. Ahlan wa sahlan. Haddii aanayno kulamada Champions League habeenku caleeto la ciyaaray, aad mooda in kooxaha dhowr ay sarkeen. Kuwa qaarkood ayaa baashaalay, halka kuwa qaarkooda si robia ay ku badiyeen. Haddaan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa ay 5-0 dirtay kooxda kubadda cagta Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaana, siba ka ciyaarta horyaalka Serie A, iyagoo ku jirta kaalintii labaad. Waxaa gurigooda ka dubtay, ku barbartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaaminaysa horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Jota ayaa saddexley ka dhaliyay kulanka. Sidoo kaleeta waxaa shabaqa soo taagtay ciyaaryahan Mohamed Salah iyo Mane. Haddii aan sidoo kaleeto eegno, ciyaaryahan Jota ayaa ku suubiray kooxda kubadda cagta Liverpool cagga iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers adduun dhan 45 milyan. Taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aan dib ugu laabano, ciyaartoyda saddexle ka dhalay Champions League, ciyaaryahan Michael Owen ayaa 2002-dii u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. 2007-dii waxaa dhalay ciyaaryahan Ian Soda, halka 2017-dii u dhalay ciyaaryahan Philippe Coutinho. 2018-dii waxaa u dhalay saddexle ciyaaryahan Mane, halka 2020 iminka aan joogno calejo ciyaaryahan Jota saddexley u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka ay kooxda Liverpool la ciyaartay kooxda kubadda cagta Atalanta, waana aad moodaa inuu aada ugu faracay hat-trick-ga. Isla Premier League haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Man City ayaa 3-0 dirtay kooxda kubadda cagta Olympiacos ciyaar ka tirsan Champions League. Kooxda kubadda cagta City ayaa soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Olympiacos. Ciyaaryahan Jesus oo dib ugu soo laabtay garoomada ayaa gool ku bilaabay, halka kooxda Liverpool iminka ay City hogaaminayso gruupka ay ku jirto iyagoo le 9 dhibcood. Waxaan iminka u baahantay kooxda kubadda cagta Man City in ay hesho hal guul oo keliya si ay ugu soo gudubto wareegga 16aad ee Champions League. Kooxda uu maamulo tababare Pep Guardiola. Cagaya kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii aanayn, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid iminka ku jirto kaalintii labaad horyaalka La Ligaha Spanishka, aysan ku fiicnayn beryahan Champions League, inkastoo ognahay in habeenku xaleetyo ay 3-2 dirqa ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Goolka guusha kooxda Real Madrid waxaa u dhalay ciyaaryahan Rodrigo, halka goolasha kale ay soo kala dhaliyeen ciyaaryahan Benzema iyo Ramos, halka kooxda kubadda cagta Inter ay u dhaliyeen ciyaaryahan Martinez iyo weliba ciyaaryahan Perisic. Waxaan ognahay in kooxda kubadda cagta Inter uu ka maqan yahay laacibkooda weyn ee Lukaku. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo haysato horyaalka Champions League ayaa 2-6 jirtay kooxda kubadda cagta ee Salzburg ciyaar ka tirsan Champions League. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa laba jeer soo taabtay shabaqa. Waxaad moodaa in iminka ay weli u baahan tahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay mar labaad ku guuleystaan Champions League. Tan ayaa waxaa sameysay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ku guuleystaan Champions League saddex jeer isku xigta, balse malaga yaabaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay sameeyaan sida tan, iyagoo horey u guuleystay Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Iminkaas waxay haystaan fursad aad iyo aad u wanaagsan, iyagoo aad moodo in kulan kasta ay ku badinayaan afar gool iyo wax ka badan.
Xagga iyo natiijooyinka kale haddii aanayno, kooxda kubadda cagta Lokomotiv iyo Atletic ayaa ku heshiyeen inay dhibcihii kala qaateen, iyagoo kulanka kusoo dhammaaday 1-1. Kooxda kubadda cagta Shakhtar iyo kooxda kubadda cagta Mönchengladbach ayaa mooday in Shakhtar gurigooda lagu adkaaday 6-0. Kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa 2-6 guuldaro kula kulantay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halka kooxda kubadda cagta Real ay 3-2 dirtay kooxda kubadda cagta Inter. Kooxda Man City ayaa 3-0 dirtay kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, halka Porto ay 3-0 dirtay Marseille. Atalanta iyo Liverpool ayaa mooday in Liverpool ay ku badiyeen 5-0, halka kooxda kubadda cagta Ajax ay 2-1 ugu badisay kooxda kubadda cagta Midtjylland. Kulamada caawa la ciyaaray haddii aanayno, kulamada ugu horreeya ayaa waxay dhex mari doontaan kooxda kubadda cagta Lazio, waa 8 qadar 55 daqiiqa, halka kooxda kubadda cagta Manchester United ay marti noqon doonto kooxda kubadda cagta Başakşehir. Isla kulankaasna wuxuu dhexayaa 8 qadar 55 daqiiqa. Kulamada kale oo dhacaya caawo 11-ka fiidnimo ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Sevilla ay wajahi doonto kooxda kubadda cagta ee Krasnodar, halka kooxda Chelsea ay soo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta Rennes, inkastoo ognahay in goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iminka uu yahay ciyaaryahan ka tirsan horay kooxda kubadda cagta Rennes. Wow, la arki doona Rennes in ciyaaryahankoodii hore caawo uu hee wow. Sidoo kaleetiya kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa waxay soo dhoweyn doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo kaleetay soo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Dynamo Kiev. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa marti noqon doonto kooxda yeer ee Ferencvaros, halka Leipzig ay soo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta ee PSG. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha laatee stub akhyaaray waa nagayntia farsamadii Muniir iyo codkii Ibayos. Aada u mahadsantihiin waqtigiina.